Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiiso badan aan ku soo qaadan doonaa dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe. Ayaa la sheegaya in ciidamada dowladda iyo huwantii garabsanaysay ciidamada dowladda inay gacanta ku dhigeen degmada Aadan Yabaal oo in dhowaalaba ay ku taamaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gacanta ay ku dhigaan. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa taliyaha NISA Mahad Salaad oo la sheegaya in xogaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay helayso la sheegayo oo isa soo taraya inuu ka dambeeyey dilkii Allah u naxariistay Ikraan Tahliil oo dhowaan ku geeriyootay dalkaasi Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in Mahad Salaad uu in dhowaalaba qarinayay xogta dilka gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona magaalada Muqdisho oo la sheegayo in lagu soo rogi doono bandow, maadaama saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda ay la shaqaynayaan kooxaha Al-Shabaab ee haatan lagula dagaalamayo gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolkaasi Galgaduud. Daawadayaal barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaa, waxaana rajaynaynaa inaad saaxiibadiin kusii shargaraysaan oo aad la wadaagtaan barnaamijkeena. Waxaa diyaar u ah oo aan ka wareysan doonaa saaxiibkay Gooni Gooni.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno dagaalada ka jira Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada kale ku dhow dhow, guulo aad u fara badan ayaa laga gaaray. Ma waagii lasoo dhaafay Masaajid Cali Guduud iyo maxaa la yidhahday Sooman iyo meelaha waatan ku meereysanaynay. Hadda ugu dambeyn Aadan Yabaala gacanta lagu dhigay maanta.
Haye.
Marka ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya Aadan Yabaal ku hareereysan yihiin, nimanka Shabaabna waa isaga baxeen oo diyaaradihii Maraykanka markay arkeen oo ciidamada huwanta iyo macuusleyda ay kusii socdaan ay arkeen, magaalada Aadan Yabaal isaga baxeen.
Haye.
Ciidamada dowladda hadda miina baaris ay ka wadaan Aadan Yabaal, gacanta ayayna ku dhigeen.
Haye.
Saacadda hadda adinla hadlayna gacanta ku dhigeen.
Haye.
Marka xaalka Al-Shabaab waa sii dhamaanaya.
Xaggee u baxeen marka?
Hadda mar haddii Aadan Yabaal ay ka baxeen, waxay aadeen Ceelbur.
Haye.
Qaarkoodba way gaareenba, saraakiisha Ceelbur mar hore ay gaareen, xalay baxeenba.
Haye.
Marka xaaladda hadda Shabaab waa isku dhamaad. Mar haddii Aadan Yabaal laga qabsaday, gobolka Shabeellaha Dhexe waa ka dhamaadeen, Hiiraan oo dhan way ka dhamaadeen.
Haye.
Marka waxaa laisla aadi doonaa Galguduud, dhulkaas iyo Ceelbur ayaa laisla geli doonaa.
Haye.
Marka waxaan u malaynaa maalmaha soo socda Shabaab dagaalka inuu kusii weynaan doono. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya dhan walba waa iska diyaariyeen.
Waa gartay.
Wixii Madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu dalbaday in 2 usbuuc gudaheeda in macnaha lagu qabto dhulkaas.
Haye.
Arrintina hadda waa la dhabeynaya.
Haye.
Waxaa kaloo ciidamada nimanka la yihahdo Xildhibaan Jacfar iyo nimanka hadda ciidamada Aadan Yabaal kusii dhow iyo ninka la yihahdo isheeg gudoomiyaha Cali Jeet waxay codsadeen ciidamo dheeraada in loo soo diro. Ee hadda dowladda ka codsadeen, maadaama Aadan Yabaal aan gacanta ku dhignay, waxaan u baahnay dhin ciidamo iyo dad gurmad dheeraad oo deg deg aan u baahnay dhehen, si nimankaan aan usii baxsano ilaa iyo Ceelbur iyo meesha kale ay tagaan aan ka daba tag ilaa Xarar Dheere.
Waa gartay. Waa gartay. Haye. Haye.
Marka dowladda Federaalka Soomaaliya dadaal aad u weyn ayaa usoo hoyday, guul aad u fara badanana usoo hoyatay. Marka waxaa laleeyahay hadda Al-Shabaab waxaan u malaynaa in Aadan Yabaal hadday ka dhamaadeen mar dhow lasoo afjari doono.
Waxaa la isweydiinayaa haddii mar Ceelbuur looga daba tago, Gooniyo uu Ceelbuur laga saaro deegaanka Galguduud ama gobolkaasi Galgaduud, xaggee kaloo ay nimankaasu ay ku dhumaalaysan karaan, maadaama dhanka Jubbooyinkan ayna u gudbi karin? Soo inay isu soo dhiibaan dowladda un ma aha?
Hadda Al-Shabaab mar haddii laga saaro dhulkan hadda Aadan Yabaal meelahan laga saaray ay Ceelbur ay aadeen, Ceelbur laba mid a u furan. Waa inay gacmaha intay saartaan ee qoryahana soo dhiibaan ay yidhahdaan annaga waa soo dhiibnay. Qaybta diidana waa inay Xarardheere dooni inta ka raacaan ee u wareegaan dhankaas iyo Jubbooyinka, maadaama ciidamada dowladdu ay marinis aysan lahayn oo aysan qabanaynin. Waxay noqon doontaa inay xeebaha inta ka baxaan ee xeebaha meelaha cidlada ku degaan, markii meelaha u dhadhow inta ku degaan ay aadaan dhankaas iyo maxaa la yidhaha Jubbooyinka. Jubbooyinka dhul Jubbada Dhexe dhul kayn ah ilaa iyo Jilib ilaa meelaha u dhow waxaa ku yaal dhul kayn ah oo lamagalaan ah. Halkaas inay ku dhumaalaysa doonaan, halkaas u wareegi doonaan loo malaynaa, maadaama aysan ku dhuuman karin dhulkan hadda Galguduud oo macnaha meel aad laysku arkayo ay tahay. Weliba Ceelbuur kuma dagaalami karaan. Ceelbuur one day laguma dagaalami karo. Ceelbuur square waaye inteeda banaan. Magaalada marka ka baxdidna geed waxaa kugu horeeya markii aad hal saac socoto aa geed kugu horeeya, inta kale waa banaan tahay.
Haye.
Marka meeshaas meel lagu dagaalami kara maaha. Haddaa god qodato oo kasoo dhex dagaalantana godka lagugu dilaya.
Haye.
Waa meel macnaha banaan oo barxad ah.
Waa garta.
Marka Ceelbur inay ku dagaalami karaan Al-Shabaab uma malaynayo, taas waa isku soo dhamaatay. Laakiin hadda Ceelbur ay isku shubeen. Ugu dambeyn meeshiisii aadi doonaan waa la ogaan doonaa maalmaha soo socda. Wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Faragodow, warka haddana soo gaaray oo muhiimka ah waa in Aadan Yabaal gacanta lagu dhigay, ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya xildhibaanadeeda oo ay ka mid yihiin Jacfar iyo ninka la Yaasiin Farey iyo Xaadoole iyo ninka la Cali Jeete ay hadda magaalada ay isku wareysan rabaan.
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Dhanka kale daawadayaal, sida aad hordhici ku maqlayseen, waxaa isa soo tarayaa kiiska Ikraan Tahliil oo la sheegayo in rag uu ku jiro Mahad Salaad ay lugaha la gashay. Haddaba arrin faahfaahintaasi ku saabsan waxaan mar labaad wax ka weydiinaynaa saaxiibkay Gooni.
Horta kiiska Ikraan Tahliil muddo fara badan oo soo jiitamayay, isku dhiib fara badanna waa too soo maray. Mar Fahada loo dhiibay kiiskii, Fahad wuxuu usii dhiibay Mahad Salaad iyo gruubkiisa. Marka kiiska Ikraan Tahliil iska daba wareegu noqday. Ugu dambeyntii hadda waxaa leeyahay kiiska Ikraan Tahliil Nin la shaqeyn jiray ninka la yihahdo Yaasiin, ninka la yihahdo Fahad Yaasiin ayaa xog bixiyey. Wuxuuna ka tirsanaan jiray hay'adda NISA. Xogtana wuxuu la wadaagay Mahad Salaad. Mahad Salaadna waxaa leeyahay sirtii gabadha iyo xogtaas buu qarinaya. Marka maadaama xogta asaga in lugta la soo gasho uu ka baqayo, wuxuu lahaa wuu la aamusay. Ninkan hadda sirta la wadaagay oo hadda xogta gabadha meesha laga qabtay, sababta loo dilay oo waxa ay sababsatay, kulli wixii dhan oo faahfaahin ah ayuu micnaha Mahad Salaad farta ka saaray. Marka dadku waxay isweydiinayaan Mahad Salaad nin sirta qarin karo ma aha. Sirta gabadhaas hadda banaanka ayay imaan lahayd, laakiin asaga ayay lugta la gelaysaa. Marka sababta u qarina waa taas. Marka waxaa la leeyahay Fahad Yaasiin, waxaa leeyahay xogta mar walba waa ku soo celcelin jira oo dhihi jira Mahad Salaad kama dheera, Mahad Karatayan u sii dhiibay ninkan. Marka asaga xogta la wadaaga waa nin dhalinyara oo NISA ka tirsanaay. Wuxuuna marka wuxuu yidhi gabadhaas halkaasaa laga soo qabtay habeen waqtigaas 2 saac habeen waa la soo qabtay, waana gaarigaasaa lagu soo qaaday, meeshaasaa la geeyey, meel heblaaya lagu dilay. Waxaa ii sheegay markii dilkeedana waxay u sababtay arrimahaas iyo arrimahaas arrimahaas.
Waa garta.
Marka intaasoo xogoo la wadaagay. Marka arrintii markuu yirahdo waa fiican tahay, ii joogo dhaha ninkii. Marka hadda xarun NISA ayuu dhex joogaa.
Kow.
Waa nin NISA hadda shaqo ka haya ma ah, laakiin waa nin xubin NISA ka tirsan waa oo xubinnimadii uu ka hayay Fahad Yaasiin markuu tegey ayaa laga qaaday.
Waa garta. Waa garta.
Laakiin waa nin ciidan oo hadda NISA ka tirsan.
Waa garta.
Marka ciidamadu ka tirsan waxaa la yidhi wax xog ah ama aad bixin kartaa ma jirto, meeshaas ku aamus.
Waad bixin kartaa.
Marka maadaama ninkan xogtiisa la qarinayo, Qaali Guhaado gabadha hooyadeedna ay kiiska mar walba ay ka daba ordaysay, ay ka daashaba hadda in la ilaabo ay ku dhoweyd, hadda waxaa leeyahay kiiska dib uu u soo laabtay. Marka haddii la yidhi xog ayaa lala wadaagay ninka la yihahdo sheeg Mahad Salaad, ugu dambeyntii waxay noqonaya haddaa xogta adiga aa qariso oo haddaada meel ku ogaan lahayd, aad dhihi lahayd qof hebelaa sameeyey, mogtahay, markaas caddeyn waxaa dhihi lahayd, mogtahay, waa iska wareeji lahayd. Laakiin hadda asaga ayay lugaha kula jirtaa kiiskii Ikraan Tahliil, asagayna ku soo aruureysaa. Maalmaha soo socdana waxaa laga yaabaa in kiisku intaa uu ka sii weynaado, in dabagal fara badan in lagu sameeyo.
Gooniyo, waxaa la isweydiinayaa arrinta ah maadaama oo dowladdan haata ay qabsatay waa nimankii ugu faraha badnaa ee ku dhaliilayay madaxii hore ee sirdoonka inuu arrintan ka dambeeyey. Marka maadaama dowladda ay qabsadeen, maxaa ay siraha la soo fogi layihin? Dad badan baa isweydiinaya inuu Fahad Yaasiin hayo xogo maqal iyo muuqaala iyo cadeymo fara badan oo ay ku dhici layihiin. Arrintaasi ma suuragal ba?
Horta arrinta waa suuragal. Dowlad horta gabadhaas meeshay jirto, Nabad iyo Nolol iyo Dhami Jadiid iyo inta siyaasadda ku jirto ogta waxa oo lasla qarinayo war sababaa jirto.
Hay. Hay.
Marka qofka ka mid ah oo macnaha dhibka geystay iyo sababta loo geystay waa arrin sir ah oo dowladnimada Soomaaliya wax u dhimaysa haddii banaanka la soo dhigo.
Waa garta.
Waana wax la isla ogyahay.
Hay.
Marka Rooblihii qaylinayay wuu aamusay.
Hay.
Xasan Sheikh qaylinaya Ikraan Tahliil cadaalada helay dhehe wuu aamusay.
Hay.
Ninka la yiraahdo Maha Salaadka asagana qaylinayo kiiska Ikraan Tahliil ku meel maraya wuu aamusay.
Alcadaala.
Alcadaalo asagana sidoo kale wuu aamusay.
Hay.
Marka raggii ayagoo lagu eedeeyey xataa oo Maha Salaad iyo lagu eedeeyey iyo ninka la yiraahdo Alcadaala iyo Rooble waxay dhihi waayeen war annaga gabadhaas waxba kama ogin, waxna kama dambeyn, oo dhihi waayeen. Marka kiiskan waa u jeedaa in la wada qarinayo. Marka ugu dambeynta gabadha cadaalad way heli doontaa, laakiin soo dhawaata ay soo dheeraataaba banaanka ayuu imaanaa. Kiiska Ikraan Tahliil weli oo dhex meereysanaya. Dadka dowladdii hore ee Nabadii Nolol ka tirsanaa iyo dadka hadda Dhami Jiid ka tirsan labadooda kama dheero. Wax walba ay noqotana banaanka u imaan doonaa, wax walba oo la qariyo maray soo baxaan. Marka nin waxaa la yidhi hadda kahor Soomaaliya oo Ingiriiska lagu dilay 73-dii ayaa si qalada loo dilay. Marka si qalada loo dilay, dowladda Ingiriiska hadda ayay ogaatay. Hadda 2022-ka ayaa la ogaaday. Qoyskiisiyaa la raadiyey oo lacag magdhow ah oo 2 milyan oo macnaha giniga sterlinka ah ayaa la siiyo magdhow ah. Waxaa la yidhi aabihiin qalada lagu dilay. Ma fahanteen?
Waa garta.
Marka waa soo cadaatay 73-dii ilaa hadda meeqaa udhexeysa? Waa ma fahantay?
Oo dee Sanado badan.
Almost 47 sano waay. Marka waxaan marka xog walbay noqotaba maray banaanka imaan doontaa. Raggeedii aan weli helin, laakiin dadka isku warwareejinaya waa dad ayaga baasha lugaha la geli doonto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Gooniyow, dabayaaqada barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Waxaan barnaamijkeena hordhiciisii ku soo qaadnay in magaalada Muqdisho saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay xidhiir la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaasina haatan ay ku socotaan baadhis xoogan. Haddaba waxaad sheegtay in la saari doono magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolka Banaadir waxa la yidhahdo inxisaar ama bandow, xaalad deg dega.
Xaalad degdeg.
Haddaba arrintaasi see ku dhacaysaa?
Arrintaas waxay ku dhacaysaa horta dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo saraakiisheeda sarsare ee gobolka Banaadir amnigeeda u qaabilsan kala shaki ayaa soo kala dhex galay.
Haya.
Qaybta NISA oo Maasaad u hogaamiyo, Xijaar oo hogaamiyo booliiska, taliyaasha gobolka Banaadir, qaybta Weliyo Cadil oo loo yaqaano, raggaasoo dhan waxaa kala shaki ayaa soo kala dhex galay. Haramacad qaybtooda waa kulli Nin walba nin kaloo ka shakisan yahay. Marka waxaa la yidhi maadaama xaalad xun ay jirto oona la kala shakisan yahay, qolo walba qolada kale ka shakisan tahay, xaalad degdeg ah la geliyo magaalada Muqdisho muddo maalmo kooban ah oo ama 2 isbuuc ama 3 isbuuc ama bil ah, xaalad degdeg ah la geliyo. Markaasna hala kala caddeeyo dadka micnaha shabaabka xiriirka la leh. Waxaana hadda saraakiil fara badan oo shabaab ah ayaa xiran oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo shabaab la shaqeynaya ayaa xiran oo baaritaan ku socda. Waxyaabaha la bilaabo hadda waxaa ka mid ah in teleefanadooda la dhegeysto, xiriirkii ay sameeyeen 2da bilood iyo 5ta bilood oo la soo dhaafay in dib loo raaco.
In dib loo raaco.
Marka taasoo kale waa hawl fiican oo guul keeni karta. Kuwo kaloo hadda aan weli la soo gacanta lagu soo dhigin laakiin magaalada Muqdisho joogo ayaa la qoray nambaradooda, ayagana dhegeysi iyo tixraaca lagu sameyn doonaa. Marka hawshu ma sahlano, rag fara badan oo iska fiican oo dowladda hormuud u ah oo dadka u sacbinayaan ee hadhow lugaha dhiiqa la geli doona, sida Xasan Maxamed sheegi jiray. Marka waa ogaan doonaa maalmaha soo socda wixii ka soo baxo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo ka faallooda arrimaha koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii oo aada u xiiso badan inta ayaan ku soo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.